Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiira. Waxaanu maanta caawa isugu nimid in aanu shaacino furitaanka tartanka futsalka ee kooxaha heerka koowaad ama dhalinyarta cuslaatay ama legendiska ee uu leeyahay xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Inta aynaan barnaamijkeennan u gudagelin, waxaanu ku furan doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaynoo akhrin doonaa Sheekh Cabdinaasir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Kolley hadal badani kama horeeyo Qur-aanka. Waxaan leenahay dhammaan, annagoo ku hadlaynaa afka xidhiirka kubadda cagta Somaliland, waxaan leenahay dhammaan ummadda muslimka ah iyo Soomaaliba meeshay joogto, Ramadaan kariim. Saan horeba u sheegay, waxaan caawa u fadhinaa qorituurka ama isku aadka tartanka legendiska ama legendiska kooxaha heerka koowaad oo aanu caawa u fadhinno halkan in aynu qorituurkiisa aan u dhannahay dhammaanteen, maamulkii xidhiirka oo inagala joogo guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta Master Khadar Jiilaal iyo guddoomiyaha futsalka Master Mubaarik Foolge, xoghayaha xidhiirka kubadda cagta iyo marti sharaftan kale. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkan barnaamijkeennan caawa. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa in uu si faahfaahsan inooga warramo barnaamijkan caawa u fadhino guddoomiyaha futsalka ama dhalinyarada cuslaatay ee xidhiirka kubadda cagta, Master Mubaarak Foolge.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale, innagoo caafimaad qabna caawa halkan dhammaanteen iskuukan keenay. Gudoomiye ku-xigeenka anti corruptionka Dayib Aadan Xaaji Cali, gudoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta Khadar Jiilaal, macalin Diri Dhaba, xogayaha guud ee Olombikada, xildhibaanka iyo dhammaan guddoomiyeyaasha iyo macalimiinta 10-ka kooxood ee heerka koowaad ee heer qaran, mas-uuliyiintooda dhammaantiin salaan idiin qalantay kadib, waan idinka mahad celinayaa sida ajiibidda iyo ilaalinta wakhtigii aynu ku ballannay. Runtii waxaynu caawa halkan u joognaa xafladda isku aadka ama qorituurka tartan gebi ahaanba Somaliland ku cusub oo la yidhahdo Somaliland Legacy Cup, oo aynu ugu talagalnay ciyaaryahanadii hore ee 10-ka kooxood ee heerka koowaad ee caasimadda iyo laba kooxood oo metelaya, koox matelaysa gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag, iyo koox matelaysa gobollada galbeedka, Saaxil, Awdal iyo Hargeysa, oo aanu muhiimadda siin doono gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil, maadaamay caasimaddu haysato 10-ka kooxood ee heerka koowaad. Tartankaas oo ku cusub dalkeenna. Waaxdan horumarinta futsalka xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo fulinaysa qorshayaasha iyo siyaasadda guddoomiyaha xidhiidhka cusub ee Fu'aad Axmed Cali, waxay rabtaa inay suurtogeliso tartankan oo aanu uga gon leenahay inaannu dib ugu soo celino garoommada ciyaaryahanadii ama halyeeyadii hore kubadda cagta 10-ka kooxood ee heer qaran, oonu uga gon leenahay iyaguna inay kooxahoodii ay hore ugu ciyaari jireen ee horyaalka xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna si ay u dhiirigeliyaan oo ay qayb uga noqdaan, say taariikhihii maalmihii qurxoonaa iyo maalmihii adkaa ay soo mareen ay ciyaaryahanadoodii ula wadaagaan. Marka tartankan waxaa ka qayb gelaya dhammaan ciyaaryahanada aan xusnay ee soo kala ciyaaray ama maamulba u soo noqday 10-ka kooxood ee heerka koowaad ee heer qaran iyo labadaa kooxood ee metelaya gobollada bariga ee galbeedka, oon iyaguna ugu talagalnay inay metelaan ciyaaryahanadoodii kooxihii gobollada aan xusnay heerka koowaad iyo heerka labaad ilaa heer gobol soo kala metelay. Runtii waaxdan horumarinta futsalku tartankanoo keliya maaha kii ugu horreeyay qabatay. Waxaa ka horreeyey tartan isaguna sidaasoo kale dalkeena ugu cusbaa oo la yidhahda tartanka futsalka dhallinyarada cuslaatay oo caasimadda, oo 12 kooxood ka koobnaa oo dhowaan inoo dhammaaday.
Tartamada aan xusnay kama socdaan caasimadda oo keliya, ee dhammaan annagoo doonayna sida kubadda cagta dalkeennu uga hormartay ama uga najaxday dalkeenna inay kubadda futsalka aan ugu talagalnay dhallinyaradii hore u ciyaari jirtay ama dhallinyarada cuslaatay inay dalkeennana ka najaxdo. Waxaa doraad tartankii futsalka dhallinyarada cuslaatay uu ka bilaabmay magaala madaxda Boorama ee gobolka Awdal. Sidoo kale shalayna wuxuu sar rasmiya uga bilaabmay gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood. Berri insha Allah wuxuu ka bilaabmi doonaa gobolka Saaxil. Sabtidana wuxuu inooga bilaabmi doonaa magaalada Burco, magaala madaxdiisa gobolka Togdheer. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa tartamada garoomada yaryar ee aan ugu talagalnay in halyeeyadii hore aan dib ugu soo celino, dhalinyarada cuslaatay ciyaarto, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada cid kastoo ciyaari kartaba aynu ciyaarsiino oo aan ugu talagalnay. Isaguna saas uu soconayaa. Marka tartankeenaasina haddii Ilaahay nafta inoo daayo wuxuu inoo bilaabmi doonaa markaynu caawa qorituurka waxaa dhammaysano. Waxaa inoogu xigaya jadwalka iyo bilaabidda insha Allah. Waxaan rajaynayaa halyeeyadaa hore kubadda hore ugu soo ciyaari jirtay ee kooxaha heerka koowaad metelaysa iyo gobollada metelaysa inay dhallinyarada iminka wakhtigoodii ku jira kubadda cagta ku jira inay u noqdaan ee role model ay u ahaan jireen, ay ku dayan jireen, in maantana aanu garoomadii ku soo celinay iyagana ku daydaan insha Allah. Iyagana waxaan ka rajaynayaa kubad qurux badan oo akhlaaq leh oo lagaga daydo inay inoo soo bandhigaan. Aad iyo aad baad salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa iyaguna madashaynagula sugan martisharaf aada u qiimo badan. Waxaa ka kow ah Macalin Maxamed Maxamuud Diridhaba oo isaguna runtii ku jira dhalinyartaasna cuslaatay, tartankana ka qayb geli doona. Waxaa kaloo fadhiya isna mas-uul Mustafe Qodax oo madasha isna ku sharfan. Kelmadda waxaan u dhiibi doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, Dayib Aadan, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo musuq maasuqa.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee xidhiidhka kubadda cagta. Wakhtigo runtii nagu kooban, waxaan marka hore bogaadinayaa xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii intii muddadii koobka muxuu ahaa doorashadiisu dhacday aanu doorashana qayb ka ahayn berigii la dooranayay xidhiidhka kubadda cagta ee guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xogayahaba. Runtii waxaan aad u mahadnaqayaa runtii Mubaarak Foolgo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda ee fudushasha amba dadka cuslaaday runtii garoomada yar ee dooga iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ka joogta. Waxaan runtii ognahay in kubadda cagtu ay tahay dee waxyaalaha ugu muhiimsan ama ugu caansan ee adduunka oo dhan laga ciyaaro, amba isboortiga ugu caansan uu ka mid yahay. Ciyaarahan kubadda cagtuna dee sidaan wada dareensannahay isdhexgalkii iyo la dagaalkii qabyaaladda iyo balwaddii iyo runtii qayb weyn bay ka yihiin. Sidaan ka wada hadalnay, inagoo runtii siyaasadda wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta labadaba tixgelinayna, waxaan aad runtii usoo dhaweynaynaa in koobkan runtii la bilaabo. Aniga iyo Mustafa inkastoon caawa ka mid nahay kooxda galbeedka oo Mustafa Qodax ugu yaryahay, waxaanu jecel lahay runtii in isdhexgalkii ay qayb weyn ka tahay oo waxa weeyaan kooxahan laysu wada keenayo ee kala duwan ee dadkan cuslaaday ee kubadda kusoo jiray oo qayb miisaankii ka mida tahay oo qayb isdhexgalkii ka mid tahay oo qayb runtii ina tusaysa dadkeenu qaabka uga wada noolaanayaan iyo dhalinyartan iyo furfurnaantooda runtii qayb weyn ka tahay. Waxaan runtii Ilahay ka barya in koobkaasi inoogu dhammaado, inoogu bilaabmo si wanaagsan, inooga dhammaado runtii si aad u wanaagsan. Waxaan runtii aniga farxad gaarayaa in muddooyinkaa ugu dambeeyey xiriirka kubadda cagtu dee wasaaradda ugu jirtay 30-kaa sannadoodba, laakiin xiriirka kubadda cagta oo isbebedelaya oo mar mar la dooranayay, in runtii xiriirkan ahaa xiriirkii ugu fircoonaa ee intaa aan arkaynay la soo shaqaynay. Sababaha waan filaya dee inay dhalinyarta cusub ee shaqadan garanaysa fiilkan ka mid tahay iyo qaar kusoo dhex jira labadaba. Mar labaad iyo runtii mar saddexaad waan soo dhaweynaynaa ciyaarahan ay bilaabeen xiriirka kubadda cagtu, gaar ahaan waaxda futsasha. Marka runtii waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Waqtigoo nagu yariyo dee rabadaan ku jirno, Ilahayna rabadaan tahay nagu dhameeya si khayra. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan aad baad u mahadsantihiin martisharafka ka soo qayb gashay barnaamijkan caawa aynu ugu qori tuurayno tartanka futsalka ama legendiska lagu magac daray ee xidhiirku leeyahay, kaas oo run ahaantii completely ama si dhammaystiran oo rasmi ah ay u qaadatay oona sponsor garaysay, gacantana uga hayso TV-ga caanka ah ee Astaan Cable TV. Waxaan u yeedhi doonaa xubin ka mid ah Astaan Cable TV si ay iyaguna kelmadooda ugu yidhaahdaan barnaamijkan. Waxaan u yeedhayaa Cabdirasaaq Bindhe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad baan u salaamayaa xidhiirka kubadda cagta, madaxda kale iyo macallimiinta qiimaha badan ee xafladan isku aadka noogu yimi.
Ujeedadan tartankan aan u qabanay waxa weeyaan horta in legendska hore ee caasimadda dib loo soo cusboonaysiiyo oo dib loo soo xasuusta kubaddoodii iyo waayahoogii iyo kooxihii hore. Marka ujeedadan u qabanay waxa weeyaan inaan sportska horumarino, tartanka iyo tartamo kale oo xiiso badanna waan qaban doonaa insha Allahu tacaala. Tartankana noqon maayo kii ugu horreeyay aan qabano ee xagga legendska. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qolada fustalkana waan isla shaqayn doonaa inaan horumarin weyn aan ka qaadano tartamada fustalka iyo tartamadii dib loogu soo celin lahaa legendska.
Runtii waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa Astaan Cable TV oo iyagoo ah dhiirigeliyaha dhalinyarta nooc wala yihiin, garab taagan mar walba, tartanana u fuliya, qaar horena ay u qabsoomeen, kuwan iminkana aynu fadhina hawshooda. Kolley waqti badan ma hayno, waa barnaamijkeennii intuu daaranaa baynu gelaynaa. Waxaan u yeedhayaa iminkana oo inoo soo gabagabayn doona hadalka, inoo soo xidhi doona gudoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta Khadar Jiilaal oo isagu inoo soo gabagabayn doona insha Allah si aynu hawlaheena u galno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Aad iyo aad baan u salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee ugu horeeyo ee guddoomiyaha Dayib, macalimiinta iyo ciyaartooyada iyo mas-uuliyiinta ka kala socda kooxaha. Waxaan aad iyo aad u salaamaya kale guddoomiyaha isagoo hawshan qaabilsan, xiriirka u qaabilsan, Mubaarig, oon aad iyo aad firfircoonidiisii hawsha uu qabtay aad iyo aad ugu soo dhaweynayo. Waxaan aad iyo aad u saxayaa un walaalkay Bindhe koobkan xidhi kubadda cagta qabtay. Astaanna waxay u tahay yacni garab amba garab istaag xagga howlaha, hadday tahay leefka, hadday tahay maalgelinta kooxaha oo xagga dariisyada. Kolley koobkan xidhi kubadda cagtu waa qorshayaasha amba karantarka xidhi kubadda cagta Somaliland ee u doorateen in ciyaartooyada kala duwan, hadday tahay dhallinyarada cuslaatay iyo hadday tahay ciyaartooyadii hore ee ka tirsanaa kooxaha heerka koowaad oo hadda caawa aynu fadhino, iyo koobkii dhammaaday ee 12 kooxaha isla dhallinyaradii cuslaatay. Sida uu sheegay walaalkay Mubaarig, gobollada oo dhan buu ka socdaan xidhiirka kubadda cagta ciyaarahan kala duwan ee fistarka, oon aad iyo aad usoo ugu talagalnay in dhallinyaradu ay wada gaadhaan gobol kasta iyo magaalo kasta iyo tuulo kasta iyo xaafad kasta in ciyaaruhu gaadhaan. Ujeedadeeda xidhiir kubadda cagta ayay tahay in dhallinyarada meel kasta ay joogto ciyaaruhu gaadhaan. Waanu kasii badin doonaa insha Allah. Waa ogeydeenoo koobkii 142 kooxood oo Somaliland hor loogu qaban waa ogeydeen, bacaadka amba dhallinyarada xaafadaha oo sidii qurux badneed u dhammaaday. Xiriir kubadda cagtu kama dhadhowa, waa bad far la geliyey bay ayay la mid tahay. Kolley qorshayaashii aan ugu talagalnay sanadka wax badan ayaa inoo dambeeya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa koobkanna inuu si fiican inoogu bilaami doono caawana insha Allah. Waxaan u fadhinaa waxa weeyaan waa qorituurkiisii. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahadnaqayaa shirkadda Astaan TV oo ilaa iyo intii ciyaarahan la bilaabay amba ay saxada isboortiga ee caasimadda amba Somaliland ku soo biirtay, garab taagnayd dhallinyarada Somaliland ee isboortiga. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa shirkadaasi. Wax badan bay la qabatay dhallinyarada, wax badan bay garab istaagtay. Ciyaarihii ugu dambeeyey ee degmooyinka oo ogeydeen sidii quruxda badnayd ay uga qayb qaateen tabinteeda amba hawsheeda, mar kastana kuwa iyo kuwa ka horreeyeen ay la qabteen. Waan soo dhoweynaa shirkadda Astaan garab istaagay garab istaagtay dhallinyaradeeda. Tiifiyada kalena waxaan leenahay saasoo kale ayaan ka filaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa xilli dambe. Waxaan leeyahay hawsheenaan bilaaban doonaa qorituurka. Waxaanan insha Allah rajaynayaa laba ciyaartooy oo caana ama saddex ciyaartooy oo caana, Cali Fagaase iyo Maxamed, walaalkeen Maxamed iyo Dirdhabe iyo Mustafa Qodax, oo ah rag aan wejiyadooda aad u wada garanaysaan, inay inoo qorituuri doonaan, inoona qaadi doonaan insha Allah. Saasay isku ogaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkeenii baan gudageli doonaa oo nuxurkiisa hadda taagan yahay. Qorituurkii baynu toos u gudageli doonaa. Waxaa qorituurka inoo qaadi doona haddii aan la idhaahdo Macalin Maxamed Maxamuud Diridhaba iyo mas-uul Mustafa Qodax iyo guddoomiyaha Olombikada Cali. Soo dhowaadaan stage ku soo dhawaada macalin.
Waa wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxa weeye kooxda ka socota gobollada galbeed. Goodir Group C. Hadda wuxuu kor u qaadayaa Macalin Maxamuud baa kor u qaadaya Group A kooxdii labaad. Group A kooxdii labaad. Wasaaradda horumarinta biyaha. Group A kooxda labaad, wasaaradda horumarinta biyaha. Group B kooxdiisii labaad. Group B kooxdiisa labaad. Gaashaan. Group B kooxdiisa labaad, Gaashaan. Okay, Group C kooxda labaad. Group C kooxda labaad waa gobollada Hay'adda madaarada.
Hay'adda madaarada.
Hay'adda madaarada.
Ama xidigaha cirka.
Okay. Group A kooxda saddexaad. Group A kooxda saddexaad. Waxaan sheegay WG wax. Wasaaradda ganacsiga.
Wasaaradda ganacsiga weeyaan.
Group A tusmac. Group A kooxda saddexaad. Wasaaradda ganacsiga. Okay, Group B kooxda saddexaad. Waa kooxihii bariga. Waa kooxdii bariga. Kooxdii gobollada bariga. Waa Group B. Okay, Group C kooxda saddexaad. Muxuu qaaday? C kooxda saddexaad. Horumarinta maaliyadda. Kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waa C.
Si haddana ku celi. Kaa dhanta adiga.
Mar baa hadhay. B marna ugu dambeysa weeye. Group A kooxda afraad ee ugu dambeysa groupkaas. Waa wasaaradda xanaanada xoolaha. Group A kooxda saddexaad afraad ee ugu dambeysa. Group B kooxda afraad ee ugu dambeysa waa asluubta. Asluubta. Waxa weeye Group A, Group B iyo Group C. Group A waxa weeye naadiga wasaaradda horumarinta caafimaadka, naadiga horumarinta biyaha, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Waa Group A. Group B waxa weeye kooxda galbeedka, Gaashaan iyo naadiga bariga iyo naadiga asluubta. Group C waxa weeye Goodir, wasaaradda horumarinta maaliyadda, hay'adda madaarada iyo dowladda hoose Hargeysa.